Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi ayaa u jawaabay hadal ka soo yeedhay xoghayihii hore xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Orcadde.
Xogayihii hore ee xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Warcadde in uu leeyahay waxaan samaystay garab laydhaha garabka badbaadinta Waddani. Annagu waxaan horeba u ogeyn, anigoo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Waddani ee gobolka Maroodi Jeex, inuu Maxamed Cabdilaahi Warcadde inuu si cad xisbiga Kulmiye uga mid ahaa. Qolada niqaamanba isagu kumuu jirana, bareer buu wixiisu ahaa. Annagoo ahayn saraakiisha xisbiga ee heer gobol, waxaa jirtay oo saxaafadda iyo cid walbaba ka dhargsanayd inuu har cad nagu yidhi waxaan idka qaaday xubinnimada iyo xasaanadda xisbiga. Baashu waa noocaasa xilka la iskaga qaaday. Maalintaad xilka naga qaaday eedna tiri xisbigaan idka eriyey, waan naga sabirnay. Sabir jabiil baanu ku leenahay, sabir jabiil, wax kaloo ku yaalla ma jiraane.
Dhanka kale, mas-uuliyiintani waxay taageereen hadalkii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waanu taageersanahay guddoomiyahayagu hadalkii horuu yidhi, taasoo gobollada waddanka oo dhan laga wada hadlay, annaguna hadda ka hadlayno. Guddoomiyaha waanu taageersanahay jijir jaraaguu qabtay iyo sidii qiimaha lahayd ee ixtiraamka lahayd ee kudhaca lahayd uu u hadlay guddoomiyuhu.
Miisaan ule oo dhammaystiran go-aankii iyo khudbaddii ficniyada taariikhdiga ahayd ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, hogaamiyaha mucaaradka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Qaran ahaa ee guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi soo jeediyey markii beentii la dhudhubay ay caddaatay ee wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Qarqaash uu si cad oo waadixa u sheegay, uu yidhi heshiiska Soomaaliya ayaanu kala seexnay, waxaana Somaliland la seexanay midna ma jiro. Markaa shacabweynaha reer Somaliland haddaana xisbiga Waddani waxaanu ka raaligelin caqligooda la caayay. Kuwii shalay codkiina boobay ee Kulmiye ayaa maanta caqligiina caayay. Warkii faahfaahsanaa ee warbaahinta caalamka ku faallootay isagoon la turjumin buu ku jiraa YouTubeyada Anwar Qarqaash, isagoon la turjumin ayuu ku jiraa meel.
Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani sheegeen in wax kalsooni aan lagu qabi karin komishinka doorashooyinka Somaliland.
Waxa maanta ka taagan maxkamadda Hargeysa oo ay komishinku u soo gudbiyeen Axmed Maxamed Iskeerse oo dhintay sannadka horow, oo ahaa musharaxiintii kaydka ahayd ee xisbiga Kulmiye ee baarlamaanka, iyo Xuseen Axmed Caydiid ayay maanta u soo gudbiyeen maxkamadda. Nimanka yidhi nin dhintay iyo nin nool ha la kala saaro komishinka, maanta cidba ku kalsoonaan karta? Haddaba waa Axmed Iskeerse oo ogeydeen xilliguu dhintay.